Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale, waa mar kale iyo mar kale YouTube-ka Abwaan Shooli. Fadlan saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe, like, share, comment noogu caawiyo oo noogu camaamada. Waayahay, barnaamijkii noogu dambeeyey, Soomaali weyn, jiilka cusub, dadka yaryar, waxaan uga sheekeeyey in fanaaniin Soomaaliyeed oo sagaal koox ka kooban inuu waddankan lahaa iyo shan kooxood oo hoteellada waaweyn iyo kalaabyada ka tumo, xafladaha waaweyn, aroosyada madaxda u tuma inay lahaayeen. Waxaan haddana sheegay heesaha Soomaaliga iyo dadkii u qaadi jiray, heesaha westernka iyo raggii qaadi jiray. Sorry, waxaan cudurdaar ka bixinayaa, maskaxda bini aadanka xaanshi maaha, waxbaad ilaaweysaa. Maxamed Bishaara inuu ka mid ahaa heesaagii westernka raggii qaadayay. Maxamed Bishaar inuu ka mid ahaa heesaagii westernka. Maxamed Bishaara, Jeeri, Iidi, Xabiib Muraadi, Weliyow, Cabdirasaaq Kuukaay, Ducaale, Awees Kambaala, Murjaan, waa lagu badnaa. Marka waayahay, intaas Yaasiin Jiis, walow ay iga horreeyeen dadka qaar oo aananba arkin oo aan weli masrax ku arkin. Waayahay, waxaan si gaara aan u xusayaa macallimka Soomaaliyeed ee macallimiinta Soomaaliyeed ka mid ah, weliba kuwooda ugu qiimaha badan ahaa, waa halkii nin ee jaamiciga ahaa, Axmed Cawad Rabsha, raxmatullaahi calayhi. Macallinka waa uu dhintay, Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala. Macallin Yuusuf Cabdixaaji, xafidahu Allah. Macallin Yuusuf, khayr Allah siiyo macallinka. Macallin Yuusuf aan aad ula sheekaystaa oo aan waayo aragnimo iyo taariikhaha aan ka soo dhegedhegeeyaa, ma fahamti? Dhegedhegeyn waayo aniga waa iska gadaalka gaar. Horena waa idinkugu sheego, idinma faanin oo idinma dhihin nin waxaan ahay kala daadiyo, dadkii hore iyo kuwii dambe waxoo dhan kala yaqaanaan ahay, idinma dhihin. Oo markii horeba faanka intaas la eg aniga igama yeerin, laakiin waxaan wataa cilmi dhagood. Sidaan muusiga u cilmi dhagooday oo aan cilmi dhagood leh ugu bartay ayaan taariikhda fanka Soomaaliyeed aan cilmi dhagood ugu haystaa, walow aan intooda badan goobjoog ahaa, intooda badan goobjoog aan ahaa. Waayo kooxihii sagaalka ahaa ee waddanka ka dhisnaa, ma u malaynayoba qof inuu intaa ani hadda ka sheegay inuu qof ka sheegi karo, uma malaynayo oo asoon warqad ka akhrinaynin. Hadda saasaa la rabaa, asoon qofka warqad ka akhrinaynin. Hadda kooxdii Halgan dadkii aan ka akhrinay markaan soo sheegay, walow aan lafdhabarkii ka tegey, Cabdulqaadir Cumar Macallin Jubba iyo Xaliimo Codweyn oo kale, maadaama aan dadkii aan sheegay aanan ku jirin, laakiin intii aan ka waxaan islahaa daqiiqadaha igu yar. Horta midna in laysla fahmaa fiican, daqiiqadaha hadday yar yihiin, waxaad sheegaysin inay koobnaadaan waa muhiim. Aqoon darri iima haynin, runtii markaan sheego, aqoon darri iima haynin, laakiin intii aan maskaxdayda kusoo dhadhacdaan ka sheego hayaa horay sida danan. Haddana intii aan ka aqaanayaan sheegaa, wixii aan ka tago dee wakhtigaa igu ciriiri ah ma ogiye, intaasba waan soo sheegay, inta kalena waan sheegi karaa oo qaar badanoon aqaanaa haddaba aan ka aamusay. For example, Heegan oo kale. Heegan intii aan sheegay markaan ku dhaho Saciid Mire Xaydar, Xasan Taraafiko, Ibraahim Baadil, Maxamuud Cabdulaahi Ciise Timajilic, markaan intaa Maxamuud Ciise Timajilic, markaan aan intaas sheego, war meeqaa ku jirta? Cali Ukunaa ku jiri, Ismaaciil Shaleedaa ku jiri, Mawliid Maxamed Cusmaanaa ku sii mida. Heesaaga wiilashalaan weli wadaa, waa sii wadi karaa ilaa cabaar intii laga gaaro. Walaakin dadka waxaa la rabaa markaa koox sheegaysid, koox in kooban ka xul. Hadda fiir, intaan sheegayo waxaan ka tegey taliyahaygii kooxda Heegan soo maray, Aadan Biidaa ka mid a. Aadan Biid taliyaha kooxda Heegan soo maray waay. Sheekh Nuur ninkii ka horreeyey uu ahaa taliya Aadan Biid. Waa isaga dadka heesaaga ku soo galaya Heegan asali ah waay, oo waktigii Maxamed Siyaad dadkii heesaaga u ahaa ee masraxa saarnaa ee heesi jiray oo ka mid yahay taliya Aadan Biid. Okay, marka koox kasta intaan aniga ka aqaan, wallahi nin kale Soomaaliya oo ka yaqaano inaynu jiri karana aaminsanahay.
Laakiin haddana markaa wax sheegtid waxbaa un iloobaysaa. Hadda waxaan ilaaway markii heesaaga westernka aan sheegayay Maxamed Bishaar oo kale waa ka tegi, waa khaladayna ahayd inaan ka tago, laakiin waa ilaaway, ula kac ogama tegine, waa ilaaway. Heesaaga westernka raggii soo maray Soomaalida ahaa oo aadka oo loogu jeclaahuna ahaa Jeeri iyo asaga iyo Iidi iyo Xabiib iyo aadaa loo jeclaa. Dadkii fanaaniinta westernka qaadaya la jeclaa ayay ahaayeen. Okay, muusiga Macallin Yuusuf wuu igala dardaarmay habeen hore mar uu ila hadlayay. Macallin Yuusuf aad uu iigu adkeeyey, weliba wuxuu igu adkeeyey inaan carabka ku adkeeyo ninka la dhaho Maxamuud Cabdalla Jeeri. Wuxuu dhahay macallinka aad u xus. Waxaa kaloo uu igala dardaarmay Castumini. Castumini wuxuu dhahay kaaba koorda waaye, macallinka organista oo koordaha nala isticmaalo waayo, oo leenka waxaa la dhahaa koordadii daraam. Macallinka sida aan ka fahmay oo aan ka bartay oo aan ka dhegaystay oo aan ka faa'iidaystay, akoordaha, gitaarka akoordaha iyo organka akoordaha ah iyo beyska iyo boongaha iyo bateriga, waxaasoo dhan waa isleeyihiin, waa un daraam. Daraam koordaa la dhahaa iyagana. Dadka annagana soo xiga waay daraamka, dadka tuma waxaasoo dhan isku baab waay, isku noocay noqonayaan. Waxaa kaloo aad loo uu iigala hadlay Maxamed Sheego Bishaara, macalinka organista waay duqa, isagana waa noolyahay, xafidahullah. Dadka hadda qurbaha jooga waay, wuu igala dardaarmay. Maxamed Maclow oo kale wuxuu dhahay macallimiintaas dadkaas aad u xus. Waayahay, kitaariistayaashii waddankeennan Macallin Yuusuf waxaa koordiistayaal la ahaa Siciid Cabdalla. Horta Macallin Yuusuf baan ka bartay, maba ku ogeynba inuu dadkii koordaha oo u xil saarnaa oo dadka koordaha isticmaala inuu yahay, maba ogeyn. Waxaan ogaa ani Macallin Yuusuf iyo Macallin Tifow, Allah u naxariistee, oo ragga koordaha dadka kale laakiin liiday isticmaalayeen, iyagana dad macallimiina ku jiro. Allah u naxariista, dadka badankood way dhinteen. Sugul oo kale oo dhintay, Xasan Axmed Shariif oo kale, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahayey, wadaadkii kale ee kitaariistaha ahaa ee Waaberi ahaa, asna waa dhintay, Allah u naxariistay, Xasan Biikar. Dadka sooliistayaasha ah ayay ahaayeen. Ilaahay ha u naxariisto, dadka badankood way dhinteen. Waxaa hadda ka dambeeyaba waa un iska gawaabsi ah. Waxayna hadda soo baxay waa shooli oo kale, dabakafuulkeen iska ah oo aan wax saasa ahayn. Laakiin muusikiisayaasha daraamka dadkii iyagana intoodii badnaa way dhinteen. Macallimiin badanaa waddankan soo maray, waa inta badan waa laga dhintay. Hadda waxaa ka nool un Macallin Xandal iyo Macallin Ooyaay, xafidahu Allahuma, Ilaahay ha xafdiyo macallimiintaas. Waana macallimiinta daraamka aniga aan ku shaqeeyo, dadka looga dambeeyo maanta waxa ka nool odayaashaas waaye. Waana salaamayaa, tixgelin iyo khadarin iyo qiimeyn badan ayaanan u haayaa macallimiintaas ee daraamka looga dambeeyo, Ooyaye iyo Xandal, raalli ahaada. Marka fankii aan soo waday daraad, qaybtii aan ka hadlayay ee heesaaga westernka ah, waxaan aad uga xumahay Maxamed Sheegow, Maxamed Bishaara inaan ka tegey oo ay hilmaansho awgeedna aan uga tegey, edab darro iyo ku talagal iyo isla weyni iyo midna aynan ahayn. Raaligelinaana ka bixinaya Maxamed Bishaara inuu ka mid ahaa kantantayaashii ama heesaagii westernka qaadaya Soomaalida ahaa, raggoodii ugu cadcaddaa inuu ka mid ahaa. Macalinka aadaan aan u aqaanay, aqoon darro iima geynin, walaakin waa ilaaway. Maskaxda biniaadanka waa iska daciif, biniaadankana aaduu u liitaa, ilowshihiisaaba iska badan. Marka fanka marka qaybihiisa kala duwan lasoo hadal qaado, wuxuu noqonaa step step, wakti wakti, jiilba jiil, sida loo kala horeeyo. Waa wax aad oo u fiican haddii laysugu qiimeeyo. Fankaa wuxuu kaa rabaa inaad qiimayn samayso, asaa wuxuu kaa rabaa inaad qadarin yeelato. Fan wax kale lagama kala qaato, waxaa lagu kala qaataa oo keliya fanka waxaa laga helaa qadarin iyo qiimayntaas bas oo ku dhisan yahay. Ee daaro lama nin ku dhistay iyo gawaari iyo maraakiib iyo laguma kala helo, laakiin fanka wuxuu kaa rabaa qadarin iyo qiimayn.
Haddii intaas lagaa helo, fanaanaad noqon kartaa. Fanaanka hortiisa magaca markii la fiiriyo, fanaan waa qurux bas, sharaf, intaasaana lagaa rabaa. Waa haddaad intaas aa lagaa heli karo. Haddii lagaa waayeyse, wax dadnimaa meesha kuma haysid, fanaanna ma noqon karto. Fanaanku waa edab, inaad dadka waaweyn oo kaa horreeyey aad ku ixtiraamtaa, dadka fanka kaaga horreeyey waa inaad ku qadarisaa. Haddii lagaa waayo oo intaas aan lagaa heli waayo, adeeroo, fanaan ma noqon karti. Hadda fankii waxuuma noqdayba matalan heesaha waa laysku caynaa, waa laysku dulminaa, waa laysku magrinaa, qoloba qolo kale caynaysaa, midkaas midkaas kaloo caynaa. Heesihii waaba iska qiimo beeleen. Fanka sidiisaba Asli bil aslahum, fanka wuxuu asalkiisaba kan ugu qiimaha badan waqooyi ka yimid. Xaqiiqda Soomaalida kibir iyo santaag lama rabo. Soomaaliya fankeeda wuxuu ka bilowday waqooyi, xaqiiqa. Waxaa la yiri iyo waxay ahayd haddii dadkii haddii qababac iyo qaylale layska wadaayo gooni waayo. Ani qayle ma ku jiro, saan aaminsanahay oon hubaan kuu sheegaa. Fankana uu ahaa fanka waqooyigu ka yimid, fanka waqooyigu ka yimid, meesha uu ka aas aasmay, uu ka qormay, uu ka fiican yahay, uu Soomaaliya fankeeda uu ka fiican yahay. Ila alaana waxaan aaminsanahay ani fanka waqooyi inuu ugu fiican yahay. Maxaa dhacay? Waxaa dhan hadda hadalayba iska noqdeenba, heeska dhanba hadalaa laga dhigay. Fankii waaba soo gabagaboobay. Bal meeshuu gaaraya anag 5000 caleen miya ma ogi, iyo 5000 yaan shiishiid, wax saas camalaaba heeska laga dhigay. Dadkiina iyagama waa awr kale, waa iska dhegaysanayaan, waxaasayba ka helaanba. Marka fankii la yaqiinay oo suugaanta ahaa ee murtida ahaa ee sarbeebta xambaarsanaa maba jira. 5000 caawada cajiinka anaa kaa khasaa, sheekada meeshay marayba wallahu aclam meeshuu gaari doono asaga iyo fankaba, asaga meeluu gaari doonaba Ilaaha og. Waayahay, kuwa hataa waxaan islahaa waa ugu roo yihiin. Waxaan dareemayaa colaado iyo cuqdado iyo ma jecli aniga fanka colaad iyo cuqdad iyo in laysku cacaayo iyo waxaas. Waxaan ka helay ma aha kolley, ma jecli. Warkayga waadix waa in fanka laysku caayana ma rabo. Fankan waxaa la rabaa in nidaam iyo adaab iyo isturnaan inuu ahaado. Marka waxaan ka hadlayaa fanka mar baanba hami u lahaaday oo hadda xiliyadan hadda aan taaganahay, waqtiyadan aan jooga ah, hamigii aan u lahay, laakiin waxaan dareemayaa haddana inaan hanjabaayo. Waxaan dhacay dhe fankii waxaan islahaa meelihii dadkii aan islahaa waa ugu fiican yihiin, waa ugu cadcad yihiin. Xoogaa waxaan dareemayaa wax la dhedhexgeliyey fadqalalo, iska horkeen, in laysku caayo fankii. Ma jecli, ma jecli, si waadixaan u sheegaa, ma jecli. Waxaan rabaa in waqaalo la ahaado. Xataa haddii wax yimaadaan, waxaaga ha kugu qarsanaadaano, laakiin inaad bannaanka keentid ma fiicna. Xataa waa si waaye aragnimaa inta annaga dadkeennaan waaweyn oo idinka waaweyn intaad noo yeertaan, xataa saanaa jirtee, war saan wax naga dhaha, tala ahaan noogu soo bandhigtaan, war waxaan ceebaa naga haysatee, seen wax ku xallinaa ama waxbaan tabanaa. Qofka hataa hadduu wax tabanayo, waa dhici kartaa qofka inuu wax tabanayo. Aniga malaa'ig mihi, laftirkaygaa wax tabanayo, laakiin ma raba haddana inaan waa media inta soo istaaga aan iraa aniga waxaan wax ka tabanaa saas, aniga waxaan aan ku dheganahay oo wiil hebel iyo waxaasaan caynaa iyo hees laysku caacaayo iyo waxaasoo dhan anigu ma qabo. Waxaan qabaa in haddaad wax tabanayso xataa aad muuqaal ka dhigto, tiraa waxaasaan tabanaa, ninkaan walaalkee waxaasaan ka tabanaa, asagana hadduu wax tabanayo inuu sheego. Laakiin in lays caacaayo oo dadku ay ogaadaan oo shacbiyadda ay ogow, haddaad cay fanka ku caytanto, ogow waa ku qiimo beelee. Mid talay iga tahay, nin weyn ahaw ama nin yar ahaw, aniga waa kaaga weynahay, waxaad wadda dhan waa aqaan. Waxaan kuu sheegaa, fanka haddii uu xataa dhaliili aad dareento, bini aadanaa tahay, anigu ma ha caroonin kuma lihi, waa caroon kartaa, bini aadanaa tahay, laakiin dad baa jiro oo fanka kugula jiro oo waaweyn oo khibrad u leh. U yeero, waxaad tidhaahaa saan iyo saan iyo saanaa qabatay, ninkaan walaalkaya waxaan ka tabanaa waxaan iyo waxaan, may qabataa? Waa ogolahay, waa laysu yeer, waa loo yeeraa asagana. Waxaa le kaale adi, war adii nidaamkan saan iyo saan iyo saanaa lagaa tabanaa, sheeg wax sheeg. Hadduu yidhaa anaa u bareeray, markaas waa lagaa qabanaa, waxaa le joog. Haddii maaro uu loo waayo, xataa meediyaa loo istaaga, waxaa le hebelaa qaldan, anaa galay xaajadaas xogogaal u ahaa, arrintaasaa uu soo bandhigtay. Ninkaasna markii loo gardhigtay la yidhi walaalow, arrintan maxaad iigu samaysay? Candhuuf baad igu tuftay, waad igu istaagtay, waad i dharbaaxday, maxaad iigu samaysay? Waa for example waxaasoo dhan.
Haddii markaad dhahdo waxaas maxaad iigu dhufatay ama waxaas maxaad ii tiri, qofka hadduu kaa garbixi waayo, asagaa gardarrada yeelanaya. Si muuqataana loo sheegaa, waxaa leeyahay waad khaldan tahay niyow, joog. Walaakin in lays caacaayo ma qabo. Weliba ilmahayga ma jecli inay kii dhex yeerto. Weliba aniga gaar ahaan waa ka xanuunsanaa, shakhsiyaddayda waa i dhibay, aaday ii dhibaysaa. Ma jecli ilmahayga inay isqabsadaan, ma jecli ilmahayga inay iscaayaan, ma jecli ilmahayga inay ciif cuqdad iyo kala dhex gasho. Shaydaanka Allah idinka qabto. Idinkana dad waxaad tihiin aad u fiican. Kolley waa isfahmaysiin. Laba qofoodaan haystaa, dad badan ma haysto, laba qofood waa ku dheganahay warkaas. Weliba labada qofood xataa aniga waxay jira Ilaah baa iga og, ilaa iyo hadda wax la ii sheegay ma jiraan, laakiin ma jecli waxa aan maqlaayo. Wax fiican maaha waxa aan maqlaayo, waxaan ku qanacsanahay maaha. Waxaan idin leeyahay saas waxa laga bedelo. Haddaan wax laga bedelin, ey dhacdo waxaas inaan wax laga bedelin, labadiinna intaan idin kulmiyo aan leeyahay war waxaasaan adigu kugu hayaay, adigana adna waxaasaan kugu hayaay, ha iga gaarsiinina inaan idin soo dhex galo oo aan idinla hadlo oo aan gacanta geliyo warka aad wadaan. Iga daaya, ma rabo inaad isqabsataan, ma rabo. Haddaad imaqlaysaan ama aad i arkaysaanna, waxaan idin leeyahay aabbo, waxaad wadaan joojiya. Waxaas waxaan ku qanacsanahay maaha, waxaan raalli ka ahay maaha, waxaan rabana maaha. Waxaase la daayo, ma rabo. Waaya, fanku waa qiimo beelay. Dhanka kale aan u baxo. Waxyaabaha qaarkood aaday fanku u bahdilayaan, mana ku fiicna. Walow aan dareemayo dadka xataa inay iska noqdeenba dhugdhugdhax dhugdhugdhaxdaasay iska dhegaysanayaan, laakiin hadallada walba warnimayow, haddaad fanaan noqotay oo intaasoo shacab yeelatay, walba hees isku toosan la imow ama dadka samayn yaqaano ula tago hees ii samee dheh. Laakiin 5000 caleen ii soo gad iyo kabsir caleen, waxaas hadal caadiya waay. Hadal waxaas ma fiicna. Waxaan aniga ra'yi ahaan aan qabaa, walba shacbiyadaad ku yeelatay ka leexa, marka hees toosan la imow oo maslaxa wax ka bedel. Waayahay, intaas waxaan kusoo gabagabaynaa dhallinyarada maanta iyo waxa ka dhex jiray guuxa aan maqlaay. Fankii horena waa sidaan idiin sheegay, saasuu u dhisnaa, nidaamkaasuu lahaa. Fanaaniinta sharafta leh waan salaamayaa guud ahaan, gaar ahaan ilmaha hadda soo baxay, iyagana waan taageersanahay, waa idin salaamayaa, waa guulban waa idiin rajaynayaa insha Allah. Laakiin cay iyo yaan lagu darin. Saaxib, haddaad nagu cusub tahay YouTube-ka Abwaan Shooli, fadlan subscribe, like, share, comment nagu caawiya oo noogu camaamada. Dhammaan guud ahaan Soomaali weyn waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar kale, YouTube-ka Abwaan Shooli nagala soo xiriira insha Allah, naguna taageera insha Allah. Waxaana jeclahay dadka aan yaan khaladna ha u qaadanin, hadalkayga qadaf ha u qaadanin. Dadkii aan la hadlayow, waxaan aniga raadinayaa maslaxadaada iyo quruxdaadii iyo wanaaggaaga. Ha u arkin inaan adiga gaar farta kuugu godayo. Qof kastoo aad tahay guud ahaanaan idinla hadlay. Waxa markaan marka xigta, laakiin guud ahaan uma hadli doono. Waxaan ku leeyahay haddii aad waxaas aad ay soo noqdaan, naga daa waxaas, ceeb waaye. Si toosaan kula hadlayaa. Marka insha Allahu bal waxaan hala toosiyo, hala toosiyeyna iga tahay, igama aha xuma. Labadiinnana midaan la hadlay male, weliba dadka kale guud ahaanna weli qofaan toos ula hadlay male. Laakiin waxaan idin leeyahay fanka siduu ku fiican yahay idiin tilmaamayaa, waddadaas mara, waddadaas kale way xun tahay. Waxaan idin leeyahay fanku yuu baabi'in, ha la ilaaliyo, sidiisa ha lagu toosiyo, laakiin yaa la baabi'in oo yaa la bahdilin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay YouTube-ka Abwaan Shooli, fadlan subscribe, like, share, comment nagu caawiya. Salaamu calaykum waraxmatullah.